Soo dhawaada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadii oo markan soo dhigatay oo mar kale doonaysa in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida la wareegto. Xaaladda Jigjiga oo aad u kacsan iyo ciidamo tiro badan oo halkaas lagu arkayo duleedka magaalada Jigjiga oo dowladda Itoobiya soo dirtay iyo Cagjar oo la shirqooli rabo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay marayso beesha Ciise oo sheegtay inaysan marnaba dhulkooda ka tanaasuli doonin, dulmiga ay ku haysana beesha Isaaqna aysan u adkeysan doonin. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Bariga Dhexe oo xaaladeeda adag tahay iyo dagaallo kale hore laga baqayo ayaan falanqeyn doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya dagaallo aad u culus oo ka socda duleedka degmada Jilib oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dhow yihiin inay la wareegaan. Arrimahaas aan falanqeyn doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Cadaani rabana wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaala weli ka socdo, ninka Mustafa Cagjarana waa lagu dhegan yahay, ciidamada la duldhigay in lasoo qabtaa la doonaya. Ma kula tahay in dowladda Itoobiya hadda ay Cagjar soo qabanayso?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ninkii Mustafa Cagjar ah xaaladiisu aad bay u adag tahay. Waxaa la sheegay Abiy Axmed iyo xulufadiisu inay qorsheynayaan in Mustafa Cagjar gacanta lagu soo dhigo, arrintaasoon aad u fududayn oo aynu ognahay deegaanka Soomaalida hadda dadka shacabka ee ku dhaqan inay noqdeen dad u dhuun duleela Itoobiya danaha gaarka ay deegaanka Soomaalida ka leedahay, sidoo kaleetana qorshayaasha halista ee Abiy Axmed uu maagan yahay ka warhaya. Anigu markaan hadda xaaladdaa fiiriyana waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida macquulqal ama arrin fudud ma noqon doonto in intii layska soo galo layska kaxaysto madaxweynahooda, maadaama hadda deegaanka Soomaalida wax badan iska bedeleen, aynana arkeen qorshayaasha meesha ka socda inaysan ahayn kuwii deegaanka Soomaalida dan u ah ee ay dana gaara ku wataan Itoobiyaanka iyo xulufadiisa Abiy Axmed. Marka waxaan isleeyahay Mustafa Cagjar haddii dadka shacabka deegaanka Soomaalida uu garab ka helo, wuxuu noqon doonaa mid guulaysta, laakiin haddii dadka shacabka ah ay indhaha ka fiiriyaan, xaalad deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahayna ay sidan sii ahaato, ayaguna ay isku mashquulsanaadaan oo midba mid kala eedeeyo, waxay noqon doontaa inay Oromadu ka faa'iidaysato, deegaanka Soomaalidana danaha gaarka laga leeyahay ee uu Abiy Axmed ka leeyahay u hagaagaan. Sidoo kaleetana ayagoo fiirinaya intii Mustafa Cagjar lagu dulqabto, beri ka maalina nin kale la keensado, ninkaasina uu ka shaqayn doono danaha Oromada ee uusan ka shaqayn doonin danaha deegaanka Soomaalida. Marka dadka shacabka iyo deegaanka Soomaaliduba waa inay midoobaan, wax walbeeto oo horay u dhacay iska hilmaamaan, sidoo kaleetana hadda xaaladan taagan ay gacmaha isu qabsadaan, isxulufaystaan. Abiy Axmed iyo xulufadiisana deegaanka Soomaalida sidii looga saari lahaa go'aan lagu wada gaaraan islaha, Gooniyo.
Haddii Cabdi Iley oo kaleeto hadda uu hadlayo, wuxuu yidhahday ninkan Mustafa Cagjar la yidhahdo Ethiopian ma ahin, Ethiopian inuu yahay wuu qarinayaa, waa nin Soomaaliya, laakiin anigu Ethiopian anayna Ethiopian waa ku faanaya. Ma kula tahay in Cabdi Iley oo asaga xukunkaas uu doonayo, sababta af Amxaariga ugu hadlayo oo sidaas isku maqashiinaya, Abiy Axmedna inuu qorshe asaga uu rabo inuu dowlad deegaan kusoo laabto, ma kula tahay?
Horta deegaanka Soomaalida inta badan ninkan maxay ahayd Cabdi leeyahay dadka shacabka way rabaan. Horta inta 50% dadku waa rabaan. Inta badan dadku waxay dhahaan ninkaas dad buu laayay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, laakiin markaad ficiladooda fiiriso iyo qaabka ay ninkaas uga sheegayaan, inta badan siyaasiyiinta danaha gaarka ka raba Mustafa Cagjar maahane, dadka 50% waa rabaan inuu Cabdi Iley soo laabto. Sababtay u rabaanna, deegaanka Soomaalida waxaa ka jiri jirtay nolol caadiya oo inta badan ninkaasi wuxuu ahaa dad qofna wuu dili jiray, qofna wuu noolayn jiray. Inta badan dhalinyarada wax baranaysa, dadka shaqaalaha dowladda ah, sidanay hadda Itoobiyaanka iyo Oromadu deegaanka ugu soo bateen ay faragelinta ugu hayaan ma jirin. Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo cid waliba eeto deegaanka Soomaalida ku dhaqanna waxay ahaayeen dad masaakiina. Dadka deegaanka Soomaalidana dad danahooda ayagoo ka shaqaysanaya, hantiya haysta. Deegaanka Soomaalidu khayraad badan baa ka jiray, laakiin dadka ONLF iyo wax lagu tameeyey ma aragtay buu leyn jiray asagu iyo qofkii uu ka shakiya inuu kursigiisa ku qabsanayo iyo laakiin inta kaleeto dhan xaaladdu caadi ahayd. Marka dadkii sidaas ahaa way rabaan ee nolosha degan ku jiray, laakiin yaa diidan? Dadkii ONLF ka soo jeeday, qoysaskooda ahaayeen, ee dhalinyarada ONLFta ka ahaayeen, iyo dadkii la xasuuqay ee jeelasha la geeyey, dadkaasina ma rabaan. Marka kala qaybsanaan baa jirta, laakiin Abiy Axmed anu waxaan isleeyahay hadda haddii uu xaaladda fiiriyo, qiimeeyo, meeshaas ma keeni doono Cabdi Maxamed, maadaama uu og yahay Cabdi Maxamed inuu yahay nin dictator
Waa ninka shala ku madax adeegaya.
Haa, ka go'aan adag ninkan la yidhahdo Mustafa Cagjar. Haddii uu jaaniskan oo kale heli lahaa Cabdi Ileyna, waxaan aaminsanahay mar hore mar hore deegaanka Soomaalida ka madax banaanaan lahaa Etoobiya. Hadda jaaniskan la haystana, waqtigii uu Cabdi Iley diyaarinayay inay Etoobiya ka go'aan deegaanka Soomaalida, waqtigay Itoobiyaanku midaysnaayeen bay ahayd, laakiin waqtigan la taagan yahay hadda Etoobiyaan midaysan ma jiraan. Mustafa Cagjar jaanisku haystana weligeed madaxweyne deegaanka Soomaalida soo maray ma soo marinba. Jaaniskan marka in laga faa'iidaystaa muhiimaa isleh.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi meesha ay marto iyo dowlad deegaanka Soomaaliya qabqabsiga weli sii kordhayo. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa jirta weli ninka Jaamac Shabeel inuu xabsiga ku jiro oo kuna xanuunsanayo, ilaa haddana cid wax u qabanaysa aysan jirin. Maamulka Somaliland waxay eheladiisa u diideenba inuu booqdo, iska badaa in dawooyin iyo wax loo geeyo. Waxaan leenahay ninkaasi wuxuu u baahan yahay daweyn, waa nin oday ah, wax badanna markaasi adduunka usoo joogay, wax badanna la socdo, dulmiga Somaliland ay sameynaysana marar badan ka hadlay oo sheegay in arrintaasi ay qalad tahay.
Marka xabsiga waxaan leeyahay ninkaasi ha laga sii daayo Somaliland. Haddii ay kasii dayn weyso, xabsiga ku dhintana magaxxumadaas Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhabarka saaran doona. Beelaha ee Ciise iyo Samaroon weli xaaladoodu way adag tahay. Beesha Ciisena waxay sheegtay inay dagaalami doonto haddii la isku dayo in dhulkooda mar kale lasoo weeraro, maadaama beesha Samaroon iyo ciidamadii markaasi Somaliland ay si toos doonayaan inay weeraraan Lowi Cadey intuu udhexaysa Boramana ciidamo lagu daadiyey, xaalad jahwareer ay ka jirto. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Jilib, deegaanka Xagar iyo deegaano kale ayaa dagaalo ka socdaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ayaana deegaano hore la wareegay. Waxay kula tahay, Cadaani, Al-Shabaab in hadda magaalada Jilib ay ku hareeraysan yihiin, ayna dhici karto goor dhow inay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay la wareegaan?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta nimankii Al-Shabaab ahaa sanadahan dambe waxaad moodaa inuu dabkoodii soo dameeyey, sidoo kaleetana Soomaalidu ay u midowday. Hadda sanadihii u dambeysayba goobaha ay ku noolaayeen Jilibtaasaa ugu badnayd iyo maxay ahayd dhinacaas iyo Jubbooyinka. Hadda Jubbooyinkiina waa laga soo saaraya. Waxaynu arkaynay saacadihii u dambeysay ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland inay goobo tira badan kala wareegeen, sidoo kaleetana guulo muhiima ka gaareen, ayadoo la sheegay nimankaasi xeryahoodii ugu waaweynaa in lagala wareegay oo gebi ahaanba hadda dhammaystirkoodii keliya ay dhimantahay. Marka waxaad moodaa nimankaasi in badan bay koonfurta Soomaaliya ka dhurdureeyeen, dadka Soomaalida ee masaakiinta ay dhibaateeyeen, qarax iyo balaayo ay la dhex taagnaayeen magaalada Muqdisho. Soomaaliduna inta badan ay lahaydun "Ilaahayow kuwan wax baas u keen." Wax mar walibeeto oo dulmi bilowdo oo dulmigaagu uu farabato, oo ninkii Sheekh Caldheeraha aynu ogeyn mar walibeeto dadka muslimiinta dhiigooda uu daadinayo inuu dhahayay "Waanu ku shahiidnay oo wiilkaygiiba." Hadda mar dhexdaas waxaa jirta muuqaal aad loola yaabay oo la sheegay inuu wiilkiisa yahay, inkastoo wararka qaarna ay sheegeen inuusan wiilkiisa ahayn, asagoo dhahaya "Wiilkayga inuu kusoo shahiidaan rabaa magaalada Muqdisho." Magaalada Muqdisho
dadka ku dhiirigelinaya, kuwa kale ku dhiirigelinaya inay dagaal galaan.
Magaalada Muqdisho magaalaa ku nool inuu kusoo shahiido marka uu leeyahay, waxaad garan kartaa inaysan meeshan ka jirin wax muwaafaqo ah iyo wax diin ah oo ay wataan, ayagoo og inay diin haysanina dhalinyarada yararka ay maskaxda ka bedelayaan, sidoo kaleetana ay rabaan in Soomaali dhisantaba aysan jirin, dana gaar ah oo dowlado shisheeye ay wataanna meeshan ay ku shaqaynayaan. Nimankan cid hubka siinaysana waa la yaqaanaa. Maalin walibeeta waxaa la yidhahdaa Jilib iyo dhulkaasi diyaarad baa ku dhacda. Diyaaraddan maalin walibeeta halkaa ku dhacaysa maxay tahay? Waa diyaarado hub u sida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si aysan u shakinina diyaaradda dhan baa dhulka lagu soo ridayaa, kadibna wixii saaran oo dhan bay iyagu kala degayaan, diyaaraddaana sidaasay qaraab ku noqonaysa. Marka waxaan isleeyahay nimankaas in las afjaro oo dhulkaasi laga saaro, dowladda federaalkuna iyaduna dhinaceedan ay ka xaaqdo, waxay noqon doontaa guushii ugu weyneeda Soomaalidu soo hoyata. Haddii nimankaas koonfurta laga dhammaystirana, koonfurta nabad bay noqon doontaa, shidaalka Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliyeedna si degan baynu wada isticmaalaynaa. Hadda wararka qaar oo soo baxayna waxayba sheegayaan Jubbaland inay soo dhoweynayso inay dowladda federaalka wada hadal la gasho, Axmed Maxamed Islaamna uu rababa inuu dowladda federaalka la heshiiyo. Marka arrintaas oo arrin wanaagsana, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ku farxi lahaayeen, aanana soo dhoweynayno. Axmed Maxamed Islaamna taariikhda inta badan ninka waxaa gala geesigaha dalkiisa garab istaagee, ma galo ninka shisheeye kalkaalkaha ee cadowga dadkiisa u keena. Axmed Maxamed Islaam inuu soo aqliyeysanayaad moodaa nimanka Imaaraadka iyo Itoobiyaankii meesha faragelinta ku hayay ee rabay inuu Soomaali dhinac ooga sii cararo ayaad moodaa hadda inuu kasoo aqliyeysanayo, Soomaali kusoo durkaya. Arrintaasna waan soo dhoweynaynaa, nimankaasna in lasoo afjaro guul Soomaaliyeed soo hoyata weeye, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dood mucaaradka Soomaaliya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya mandatekeeda dhamaaday, baarlamaankuna oo shalay dhammaaday mandatekiisa, madaxweynaha Soomaaliyana 30 maalmood ay u hartay. Sidaa daraaddeedna beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya wafdi ka socday ama golo wasiire ay shalay kulmeen, ayna ka wada hadleen sidii markaasi dowladda Soomaaliya doorasho u qaban lahayd, inkastoo mucaaradka ay diidan yihiin qaabka madaxweynaha wax u wado. Beesha caalamka ayaa soo jeedisay in la heshiiyo in markaasi 15 May intaan la gaarin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay doorasho qof iyo cod inuusan ka laabanin, halkaasna uu kusii wado. Beesha caalamkuna iyaguna waxay sheegeen inay jari doonaan dhaqaalaha haddii lacala dowladda Soomaaliya ay la heshiin weyso mucaaradka Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan ee hadda ku celcelinayaan waxay leeyihiin dhaqaalahan jaraynaa, haddii dowladdu iswadi kartana ayada ha iswado, haddaysa iswadi karin taas. Waxyaabaha dhibaatada nagu hayana waa beesha caalamka xalana ku jirto oo mar walba ummadda Soomaaliyeed ee dhibaato badan ay kasoo gaarto. Dadka Soomaaliya haddii la isku fasixi lahaana ayaga ayaa go'aan gaari lahaa. Imaaraadka Carabta maxay maamul goboleedyada u wataan ay u jiidayaan? Waxay diidan yihiin in Soomaalidu wax fahanto, qof iyo cod ay markaasi la qaato, in dadku ay go'aan gaaraan, ay shidaalka la qoto, Soomaaliya horumarto, diyaaradaha ay soo iibsateen, nolosha iyo ciidamada horumarka la gaaro ay Imaaraadka Carabta diidan yihiin. Haddii shidaalka Imaaraadka, haddii shidaalka Soomaaliya la qodana, Imaaraadka Carabta waxay noqon doonaan shidaal la'aan oo shidaalkoodu waxaa waye raqiis ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin suuragal ma ahin in Soomaaliya shidaal laga qodo. Waddan shidaal laga qodayo dagaal iyo dhibaato gelina maba jiraba. Adduunku waa la ogyahay wadamada hadda shidaal kale oo Khaliijka u badan yihiin, dhammaan waddan kasta markuu shidaalka qoday, wadamada kale shidaal kale ayaa u diidaya in lasoo saaro. Iiraana dhibaatadaas la kulantay, waxaa la kulantay Imaaraadka naftigeeda, Sacuudiga la kulmay, Baxreyna la kulantay, Cumaana la kulantay, waxaa la kulmay nimanka leer Qatar. Wadan walba isku dayo dhibaato la kulmaya. Marka arrimahaas oo dhan waxay kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doona barnaamij Shargale meel gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.